Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo warcad ka soo saareysa maanta diidmada ay diiday inay ka qayb gasho dhageysiga dacwadda kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaas oo maanta ka furmaya magaalada Hague ee fadhiga u ah maxkamadda ICJ. Maamulka Galmudug oo soo saaray war ka farxiyay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, carageliyana midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Iyo Soomaaliya oo maanta uu soo gaaray 300,000 oo goojo oo ka mid ah tallaal lagu muransan yahay sax ahaanshihiisa, in badan oo ka mid ahna dalalka caalamka ay iska diideen. Intaasi waxa ayaan qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee xarunteeda dhexe ku taalla magaalada The Hague ee dalka Netherlands ayaa la filayaa inay gelinka dambe ee maanta ka bilaabanto dhageysiga garnaqsiga kiiska ku aadan sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah xuduud badeedka Soomaaliya. Dhageysiga kiiskaasi ayaa lasoo gabagabeyn doonaa bishan Maaj 24-keeda, sida ku cad jadwalka garnaqsiga ee ICJ ay soo saartay. Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay shalay badankoodu qoreen ama baahiyeen in dowladda Kenya ay isaga baxday ka qaybgalka garnaqsiga kiiskaasi, iyadoo ku andacootay inay maxkamadda ICJ ku gacan sayrtay dib u dhigista dhageysiga dacwaddaasi. Waxay kaloo marmarsiyo Kenya ka dhiganaysaa xaaladda COVID-19 iyo inay qareenadooda isugu imaan karin hal madal. Wargeyska The Standard Media cadadkiisa March 15-keeda 2021-ka waxaa lagu qoray in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya maanta ay soo saari doonto hadal qoraal ah oo ku aadan mowqifka ay dowladda Kenya ka taagan tahay dacwaddaasi. Bayaanka Kenya ayaa la filayaa inuu soo baxo ka hor inta aysan maxkamadda ICJ maanta ka bilaaban dhageysiga garnaqsiga kiiskaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska The Standard ee ka baxa Nairobi ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya la filayo inay si caro leh uga hadlaan qaabka ay maxkamadda ICJ u maareynayso kiiskaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay sarkaalku. Go-aanka Kenya ee ah shalay ku sheegtay inay qayb ka noqon doonin dhageysiga maanta ee kiiska horyaalla maxkamadda ICJ ayaa soo baxaya kadib markii uu muddo hal isbuuc ah kulan u dhexeeyay hay-adda dowladda Kenya iyo qareenadooda, kaasi oo ku lafa gurayeen walaaca ballaaran ee ay ka qabaan go-aanka maxkamadda ICJ ee dhageysiga kiiskaasi iyo waxyeelada uu COVID-19 u geystay u diyaargarowga kiiskaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo aan fasax u haysan inuu saxaafadda la hadlo ayaa u sheegay wargeyska The Standard in Kenya ay rumaysan tahay inay waajib tahay in heshiisyada loo fuliyaa si niyad wanaag ah. Waa siduu hadalka u dhigay sarkaalkani. Sarkaalku waxa uu carabka ku dhuftay inaysan marnaba ogolaan doonin go-aan kasta oo ICJ ay ka gaarto kiiskaasi, islamarkaana ay difaacan doonaan waxa uu ugu yeeray xaqooda xuduud badeedka ay sheeganayaan. Maxkamadda ICJ ayaa la filayaa inay maanta dib u bilowdo dhageysiga garnaqsiga ee sheegashada Kenya qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhageysigaasi ayaa socon doona iyadoo ay dowladda Kenya qaadacday inay kasoo qaybgalaan wareeg cusub ee dhageysiga kiiskaasi oo soo taxnaa tan iyo sanadkii 2014-kii. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbisay maxkamadda ICJ dacwad ka dhan ah sheegashada iyo boobka Kenya ee qeybo ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya. Kenya waxay afar jeer ka codsadeen maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiskaasi, balse waxay shalay sheegeen inay qaadaceen dhageysiga cusub ee dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ. Marar hore ayay dowladda Kenya sheegtay inay doonayaan in kiiskaasi lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ si ay labada dowladood xaal mastuur uga dhameeyaan khilaafkaasi, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ku gacan seertay in kiiskaasi lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxay ku andacoonaysaa in wadahadalka arrintaasi aasaas looga dhigo waxay ugu yeertay heshiiska isfahamka ee The Memorandum of Understanding oo loo soo gaabiyey MOU, kaas oo ay la gaartay Soomaaliya bishii Abriil 7-deedii sanadka 2009-kii. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa la filayaa inay go-aan ka qaadato xukumidda kiiska. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa la filayaa inay go-aan ka qaadato xukumidda kiiska, iyadoo la filayo in Soomaaliya loo xukumi doono lahaanshaha xuduudbadeedka ay Kenya sheeganayso. Soomaaliya ayaa aada ugu rajo weyn inay ku guuleystaan kiiskaasi, maadaama xuduudbadeedka ay Kenya sheeganayso uu qeyb ka yahay sohdinbadeedka rasmiga ah ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Xuduudbadeedka ay Kenya sheeganayso waxa uu dhererkiisu dhan yahay 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo la rumaysan yahay inay dhex eegaagaan shidaal iyo kheyraad badeed oo kale. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina, maamulka Galmudug ayaa shaki weyn geliyey shirka Xalane, islamarkaana waxa uu sheegay inay doonayaan shir ay Soomaalida dhexdeeda ismaamusho oo ay martigeliyaan dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada. Hadalkan ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Oo wax laga weydiiyey haddii ay jiraan shuruudo ay Galmudug ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu wado inay ku yeeshaan xerada Xalane ee beesha caalamku ay degan yihiin. Wasiir Falagle oo u warramay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in Galmudug ahaan ay qabaan in Soomaalida ay kaligeed wada hadasho oo aan loo dhaxayn, sidaa darteedna ay doonayaan in shirka soo socda ay martigeliso dowladda federaalka ama mid ka mid ah maamul goboleedyada. Galmudug waxay aaminsan tahay shirarka Soomaalida khilaafyada iyo howlaheeda inay iyadu xallisato. Sidaad ogtihiin, shirarka ugu badnaa ee doorashada Galmudug ayaa lagu qabtay, waxna waa lagu heshiiyey, waxna waa weli. Marka Soomaalida khilaafkeeda inay iyadu xallisataa loo baahan yahay, markastana isku filnaansho Soomaaliya ayaan u taagannahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Falagle. Waxa uu sheegay in xerada Xalane ay Soomaaliya ku taallo, laakiin Galmudug ay dooneyso in shirka looga hadlayo doorashada ay dowladda federaalka hogaamiso ama dowlad goboleed kale uu gogasha dhigo. Marka uu soo hadal qaaday safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku joogo Turkiga ayuu yidhi: Madaxweynuhu caafimaad ahaan uma tegin dalkaasi ee sidaad ogtihiin Turkigu waa dalka noogu kaalmaynta wanaagsan. Marka xiriirka Galmudug iyo Turkiga ah ayuu ku khatamaa safarka madaxweynaha Qoorqoor. Covid-19 wixii uu nagala qaban karo waxbarashada iyo xagga amniga oo ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababarka dhammaystay ay qalab u baahan yihiin. Marka shaqo guud oo Galmudug ah ayuu madaxweynuhu la wadaagayaa Turkiga, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Falagle. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay meel cakira mareyso xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa tahay daawadayaal, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina waxaa haatan magaalada Muqdisho kasoo degay shaxnadii koowaad ee tallaalka ee ku deeqday WHO oo ay soo saareen shirkadaha Oxford iyo AstraZeneca. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa bishan sheegtay in Soomaaliya ay siinayso ilaa 1.2 milyan oo goojo oo tallaalka COVID-19 ah, waxaana lagu wadaa in la gaarsiiyo wejiga koowaad ilaa iyo 3 milyan oo qofa. Sida ay dowladda federaalka ay sheegtay, tallaalka waxaa lagu bilaabi doonaa dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka, kuwa da'da ah iyo kuwa qaba xanuunada. Haddaba tallaalka la leeyahay Soomaaliya ayaa la keenayaa waxaa laga mamnuucay dalal badan oo Yurub sida Denmark, Norway, Iceland, Bulgaria, Luxembourg, Estonia, Lithuania, Latvia iyo ugu dambeyntii dalka Republic of Ireland. Dhanka Aasiya, dalka Thailand oo Aasiya ah ayaa ah dalalka mamnuucay, waxaana kaloo qayb daawadan ah laga diiday dalka Australia, dalalka Australia iyo Italy. Dalalkan ayaa sheegaya in dadkii lagu tallaalay tallaalkan, gaar ahaan kuwa da'da ah, lagu arkay dhiig xinjirow ballaaran oo caafimaadkooda wax u dhimay. Haddaba daawaday, ma kula tahay in tallaalkani ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin xilligani oo aad og tahay in Soomaaliya aysan haysan adeeg caafimaad oo isku filan? Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida. Intaas ayay inooga egyihiin wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.